Muddo dheer ayaan waxa aan u doodeynay Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon iyo weliba xarigiisa. Muddo dheer baan dadka usoo gudbinaynay tacadiga iyo dhibaatada lagula hayo iyo weliba dulmiga uu ku xirnaa Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon. Haddaba maanta waa soo baxay, waa kaa daawateen muuqaalkiisa halkan aan ku baahinay. Haddaba waxaan dul istaagi doonaa dhibaatooyinka uu ka sheekeeyey Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon ee ku qabsaday xabsiga. Wuxuu ka dhawaajiyey eedaha dadka iska lahaa iyo weliba qaabka mataqaana loola dhaqmay, wixii lagu xukumay inta mataqaana wuu ka hadlay. Waxyaabaha aadka ii soo jiiteen la yaabay ee uu ka dhawaajiyeyna waan kuu sheegi doonaa, oo waa midda baraha bulshada maanta haysataba. Cabdimaalik wuxuu sheegay in iskuulka Abaarsay jaamacadiisa Barwaaqo ay ka dambeeyeen xarigiisa, iyagoo u soo maray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Wuxuu sheegay in Muuse Biixi Cabdi uu booqday xarunta jaamacadda Barwaaqo, aana u sheegay wixii meesha ka jiro, laakiin uusan u korgelin. Waan ogeyn, xataa waa kaan idinla wadaagi jirnay dhacdooyinkaas marka iyada ah uu ka hadlay. Markii ay tii ay dhacdayna, markay tii dhacday maxaa ka dambeeyey? Marka waxaa ka dambeeyey in Cabdimaalik soo fadhiistay uu yiri hadallada kasoo yaray madaxweynaha ee ahaa iskuulka Abaarsay jaamacadda Barwaaqo in qur-aanka lagu dhigo oo wax badan oo muslimiinta u fiican in ay ka socdaan halka iyada ah. Laakiin Cabdimaalik uu yiri madaxweyne halkaas kaama jirtee, madaxweyne halkaas kaama jirtee, gud u xilsaar dadka aan ogeyn baan ka dabageynaya, intii ogeed weba ogeed. Taas marka waa miduu eersaday oo Cabdimaalik uu xabsiga uu u galay, waan la wada soconay. Kadib waa kii marka lasoo weeraray Burco, gaariga mataqaanaa dabada laga soo saaray, gacan laga jabiyey, ee lagu tuuray mataqaanaa xabsiga Mandheera. Waxaan ku andacoonayna marka aan ku haysanan lahayn, war Burco miyaa xabsi laga waayey? Waa maxay ninkan lasoo safrinaya mataqaana Hargeysa la keenay? Magidhaash baa laga soo teg, xataa carruurtiisa inay booqdaan waa kii loo diiday, laga soo teg xabsi waxaa artay baa ka dhaca. Maanta marka waa maalin farxadeed, horta wuu soo baxay oo bannaanka ayuu joogaa, wuxuuna ka dhawaajiyey waxyaalo fara badan oo ay ka mid tahayba wixii dhex maray isagii madaxweynaha, wixii dhex maray isaga iyo garsoorayaasha maxkamadda. Maxkamaddii koowaad markii la isoo saaray yaa dembiye aan lahayn baa lii akhriyey buudha. Dembiyahan galayna waxaa ka mid ah inaan aflagaadeeyey, jaa-ifeeyey iskuulka Abaarsay jaamacadda Barwaaqo iyo dembiye kaloon gelin. Anna waxaan ku andacooday baan idhi marka qaadi, marba haddaa muslim tahay, dadkana mataqaana aad kala xukumayso, kitaabka Ilaahay waa kan qur-aanka wax kastaa ku idile, igu xukum. Ninkii koowaadee markii arrintan uu arkay meeshay u socoto waa kii sii daayay. Waa haddii lagu dhahay kitaabka qur-aanka waa kan, berri meelaad ka mari malahano qiyaamaha, dee wuxuu ku noqon xuja. Gacantuu ka taagtay ninkii ka carab yaa soo haray. Marka kii dambe isagana sidii oo kalaa mataqaanaa ku iri oon iri adeerow, kitaabkaas qur-aanka ina dhex yaalo wuxuu qorayo igu xukum. Wuu diiday oo wuxuu yiri, uu dhahay xeerka ciqaabta Somaliland yaa lagu xukumay oo ah inaad aflagaadaysay, jaa'ifaysay iskuulka Barwaaqo iyo jaamacadda Barwaaqo iyo iskuulkiisa Abaarso. Taasaana dhacday oo laigu xukumay. Marka wuxuu yidhi waxaan aad ula yaabay buu dhahay innagoo kitaabka qur-aanka haysanay in mataqaanaa xeer aan mataqaanaa ummaddii lagu baabi'iyo. Xaqiiqatan maanta Cabdimaalik inaad arkaysiin mogi shucuur aad u badan baa ka muuqatay. Talooyin guud baynu siinaynaa. Midda aan lehay waan la yaabanaa waxay ahayd, wuxuu yidhi kitaabka qur-aanku yaalo in mataqaanaa naloo soo qaado xeer, waxaan la yaabay oo lagu xukumay bay noqotay. Waana midda baraha bulshada maanta sida weyn u haysato. Markaan taa ka imaano, inta badan dadka markay xabsiyaha lagu dhibo.
Oo nolosha mataqaanaa lagu diido oo dhibka kugu bato, dhulkaas waa laga haajiraa. Waayo Cabdimaalik marka u horreysay ama labaad ama saddexaad ma ahan ee xabsi mataqaanaa uu galay. Maxaa u fiican marka in meeshan meelaan ahayn oo ka wanaagsan inuu aado meelo badan oo diinta hodan ay ku tahay, aad ku faafin karto ood ku hadli kartaa jira. Hadda haddaad Kenya tagto oo kale mataqaanaa free baa tahay diinta. Haddaad mataqaanaa tagto waddamadan Carabtana qeybo ka mid ah sida Qatar, iyadana mataqaanaa waa caadi. Laakiin Somaliland baan ku sugnaan, xukuumadda iyo baakan u dhaxayn, xeerkoodan waan faragelin, kaa yeeli maayaan. Adigana xabsi ku dayn maayo, dadkuna Coldoon soo daaya ma daynayaan. Waxaa fiican marka in adiga laftaada waxyaalo badan oo mataqaanaa hadday jireen oo culimmada aan u muuqan adiga bas kuu muuqday, in deg degii farada badnaa aad mataqaanaa joojiso. Hadda adduun waxaan ku sugannahay kufaarta iyo daalimiinta iyo xoog badan yihiin, oo qofkii diinta ka hadlay dhahaa war diinteenni waa kan sidan bay leedahayba, waa la dhaadhicin, waana khasab. Haddii lagu dhaadhiciyana ummad baa jirto u baahan diinta in la gaarsiiyo, si hoose iyo si kale lagu gaarsiiyo. Ummaddaas marka waxay noqon marka in wixii la rabay laga samaysto ay noqon. Marka si ummaddaana diintii iyo wixii loo gaarsiiyo, adiguna mataqaanaa haddii aad ku gaarsiin lahayd aad samayso, waa in markasta marka aadan qaadan in mataqaanaa xabsi aad gasho, waa in mataqaanaa shay wax dhexdhexaad ah aan la imaano. Diinteenna waa diintaas waasaca ah, wanaagsan, Ilaahay mataqaana nagu sharfo. Ummaddii madaxda nalooga dhigay ee muslimiintana kulli wax kalan bay aaminsan yihiin. Waa lagu kari la'yaa war kitaabka Qur-aankana dhex yaalay iyo sunnadii nabiga aan qaadano diide lagu kari waa. Dastuurkooda waxaa ugu qoran waddan muslim baynu nahay, wixii muslimka ogol yahay baan ogol nahay. Haddana markii la dhaho warkan saan ma ahe bal sidan sameeya, daytaanoo kalaa mataqaanaa dhacda. Xaalada adag weeye. Kolley maanta mataqaanaa waa soo baxday. Haddii mataqaanaa haddana adiga Muuse Hargeysa wada joogi maysaan iyo Somaliland, isagana mataqaanaa waxaad wadda kaama yeelayo, isaguna adiguna wix asaga u wado ka yeeli maysid. Meeshan la madaxweyne kama talin karaan. Marka hadda soo baxday, bal wixii xal ah Ilaahay mataqaanaa ceebaha asturo. In badan baa mataqaanaa muslimiinta ay kuu soo duceeyeen meel walba ay joogaan, kula soo hadlayn. Musabixi la caayey, la waxeeyey, la dhibaateeyey laftiisa. Marka in wax isbedeli doonaan u malaynaynaa. Kolley waanooyinkaasna aad bay mataqaana ku anfacayaan iyo dhammaan qof walba oo muslima. Muuqaalka share gaas habtiin la wadaaga.